Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonnaa heerarka ay maraan tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxaynu booqan doonnaa goobaha ay maraan kiisaska la xiriira tacadiyada. Goobaha aynu booqanno waxaynu ka waraysan doonnaa sida ay ku soo gaaraan kiisaska ugu horeeyo kufsigu. Hay-addii dambabaarista Puntland baa tihiin, gaar ahaan kiisaska kufsiga. Adugu markaad diyaarinaysaan galdacwadeedka kiisaska kufsiga, waxaad noo sharaxdaa bal habka u diyaarisaan iyo qaababka ay marto.
Markaan diyaarinaya galdacwadeedka, qaabo badan buu maraa iyo meelo badan. Galdacwadeedku waxaa weeye, waxaa la rabaa wax cad oo sugan in la diyaariyo. Waxaa la rabaa inaa caddeemihii wixii kiiskaas uu dhacay. Qofka hadduu ku dhaho waa lay kufsaday, horta lambar 1 waxaa u muhiimsan inaad soo baartid oo dhakhtarka geysid. Dhakhtarkaas hadduu ku dhaho qofkaas hawshaas waa ku dhacday oo laga helo biyihii qofka iyo kufsigii, kufsigaas waa dhacay. Haddii aan laga waayo qofkaas kufsigii, hadda waxba lagama helin, qofku waa wax macnaha iska been abuurtay. Marka qofkii markaanu kufsiga ka helno oon dhakhtarka geyno oo soo baarno caafimaadkiisa wixiisa marino, qofka lambar 1 isaga biyaha baa laga qaadaa, dharkiisaa la qaadaa, forensic labka baan la wadaagnaa, iyagaan u gudbinaa marka horeysa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa la gudagalaa hawsha qofka iyo sida wax loo diyaarin lahaa. Qofkii marka ku yimaado waad wareysanaysaa dhibanaha. Dhibanihii wixii aad ka qortid waa qoranaysaa. Eedeysanihii baa raadinaysaa, waad keenaysaa, waxbaa ka qoraysaa. Waxa weeye wixii waxaa la rabaa xaquuq buu leeyahay eedeysanuhu, dhibanuhuna xaquuq leeyahay, inaa adiga wax cadaalada oo dadku u dhexeeya wax ugu qabatid. Kan cadeymihii iyo wixii isu wada keeno, galkii uu diyaar garoobi karo oo wax naga soconayo cadoo sakuura oo qolan aan xaqdarro laga gelin ay tahay baa diyaarinaa galka.
Kiisaska kufsigu markay soo gaaraan CID da oo idinku daahan, dhibanuhu siduu usoo noqnoqonayo buudaalaa, waxaana dhacda inuu qofka dhibanaha uu iska daaya kiiskii, kadibna kiiskii halkaa ku dhammaado. Eedeymahaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta qof kiis laga gala oo eedeysanaa inuu ka tago kiiskiisa oo iska qanac ma dhici kardho. Kaan aan kuu sheegayna waxay salka ku haysaa qofkaan wuxuu rabaa wixiisu inay noqoto kabta qoyan karinta saar. Laftigiisa waxaa la rabaa kufsigiisa in macnaha laga saalgaaro, in cadeymo ku filan la helo, in markhaanti la helo, in macnihii wax sakuura meesha keentay. Waxay rabaan shalaal hawshay u bilaabatay berri sharciga ma noqonayso. Meesha marka la iska fahmi la'yahay, bulshaduna waxay rabaan waxooda one time in laga dhigo. Annagana suuragal noo noqon mayso inaanu galku wax hawl yar maahe one time aan wax ku diyaarino. Waxaan rabnaa inaanu si cadaalad uga baaraan degno, qofkaana uusan qof dulmanana noqon, kan kaloo eedaysanahana inaanaan caqdarro ka gelin.
Haddii kufsigii dhacay meeshiina dheecaana laga waayey, maxaa iyadoo lagu xaliyaa kiiska noocaas?
Haddii kufsigu dhaco, dhacaan la waayo, dee kiis kufsi dhacay oo dhacaan la waayo waxay u badan tahay meel baadiyaha kiiska dhacay. Matalan baa dadka baadiyaha way fog yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadha hadday macnaha suuli gasho, hadday macnaha kaada qubaysato, dhacaankii wuxuu iska tegayaan. Marka waxaa la raadinayaa caddaymo ku filan in la helo kiiskaas inuu dhacay, qofkii inuu markhaanti la yimaado, in dhaawacyo ku yaallo loo geysta laga helo. Sidaasaa lagu baadi dooni karaa. Kiisas qiraala aanu 3 bilood hayno, waxaa laga yaabaa qofku marka horeysana wax kuu qorto oo dhaho wixii kiiska waan galay, kabacdi markaa wax diyaarisidna uu isku kaa rogo, qofkaana uu ogaa bulshada in wixiis qiraalu ahaayeen, dhib eedaysanina dib iska rogo. Haddii marka eedaysanihii marka hore qiraalka kuu qirtay, caawa markuu sheelada galo kuu u sheekeeyaan oo dhan, war maxaa u qirata waxaan inkir, subaxdii baa soo saaraysa, hadduu doono ma jira waxaas, waa xalay waa wareersanaa, madaxa laga hayo ku dhihi karaa. Marka waxaa keenaysa kiiska inaad dib ugu noqnoqotid qofkii laba jeer hadalka kugu hadlay. Adigu qofkii ma khasbi kardhi, ma oran kardhi ilaa waad ii qiratay, waa ku khasbantahay, ma dhihi kardhid. Marka saa darteed waxoogaa kiisaska waxaa keenaya in qofkii hadduu doono haddeerna wax kuu qorto, haddana kugu diido. Xilligan haddeer aan joogno waxaa jira marba meel buu maray, laakiin xilliyadan haddeer ugu aanu ku taagannahay xilliyo uu ka fiican yahay ma leh. Markee mar dhinaceedkii baa macnaha diyaar oo shaqaynaysa, markaba ciidankii baa la badiyey oo daqiiqad wixii dhaca waa lasoo qabanayaa. Maanta macnaha dhinac walba, garab walba waa laysta garab taagaya. Eedaysanii ma fakan karo. Marka maadaaba eedaysan uu fakan karin, dhinaceeda diyaar noo tahay, annaga aan diyaarnahay, wakhtiga ugu fiican haddeer oo wax laga qabto, xilliyada ugu degdeg badan, uguna yarya, uguna fudud buu marayaa maanta.
Xeerka kufsiga waxaa ku qoran haddii kiisku isagu maxkamadda hor yaalla odayaashu soo galaan, in xeerka laftigiisa odayaasha qabanayo, tusaale ahaan inay mutaysanayaan xarig. Arrintaa ma dhacdaa? Hadday dhacdo, sababta xeerka u shaqayn waayey maxay tahay?
Maxkamaddu Waxay u siman tahay ummadda oo dhan. Marka la rabo in aynu ka sheekeyno maxkamad, laba arrimood baynu u kala qaadaynaa. Marka arrini waxa weeye arrinta ah in odayaal dhaqameedku kiiska oon maxkamadda soo gaarin ay galaan, taas warkeeda waa maqli jiray. Laakiin kiiska maxkamadda hadduu yimaado, oday dhaqameed baa sheegtay, cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Waa kiisaska maxkamadda soo gaara oo faylkooda uu maxkamadda yimaado. Laakiin kiisku markuu bannaanka joogo, odayaal dhaqameed baa sheegtay, cid kasta wax ka oran karta. Laakiin ma jiro oday dhaqameed intuu maxkamadda yimaado kiis ku jira ka saari kara. Laakiin kiisaska annagaa mararka qaarkood waxaanu u authorize garanay, awood siinaa kiisaska u baahan inay odayaashu intay maxkamadoo socota intay yimaadaan oo ay kiiska sulux ka galaan, waxay ku soo heshiisiiyaan arrintaas ay noqoto arrin markaas maxkamaddu ay heshiiska labada daraf ay dhexdhexaadinayaan ay xukun u bedesho. Laakiin kiis ciqaab ah oo oday dhaqameed iyo cid kaleba ay dabadabaysan kartaa oo ay oran kartaa kiiska annaga hana loo hakiyo, qadiyadaasi ma aha qadiyad jirta. Kiisaska maxkamadda yimaadaana waxay ku dhammaadaan xukun, xukun baana ka soo baxa. Haddii lagu qanci waayo, rafcaan baa laga qaata, ilaa maxkamad sare socdaan. Bulshada waa caddaynaynaa inta hadda maxkamadda joogayna aan arkay sharcigu nabadoonnada maalin kastaan xirnaa. Taas horta inay ogaadaan bulshadu. Oo waxaad arkaysaa nabadoon intuu cid damiintay maalin dambe dhadhacsan oo sheelada ku jira. Hadda haddaad tagtaan xabsiyada, nabadoonno cid intay damiinteen xiran baa ku jira.
Fulinta xeerka kufsiga ee Puntland ee la sameeyey 2016-kii, fulintiisu aad bay u hooseysaa. Sharcigii iyo qaanuunkii idinkaa gacanta ku haya, maxay tahay sababtoo adeegsan weydeen xeerkaas?
Dadka mushkiladda haystaa waxa weeye kiiska maxkamad kama bilowdo, OB buu ka bilowda, caddaymo u baahan yahay, evidenceska iyo cidda u baahan inay caddayso waa baarayaasha. Den xeerlaalin buu soo maraa, xeerlaalintu waa madaxa baarista, iyada ruuxeeda waxaa rabaa inay korjoogto, supervise garayso say wax u socdaan. Den garsoore awoodda ula la horkeeno, garsooruhu uu muddeeyo. Kii la eedeeyaba la yidhaahdo cuquubada u adag oo ku qoran ha lagu fuliyo. Haddii lagu fulin waayana mushkiladaasaa dhacaysa, hadday dhacdo ma shaqaynayso. Marka sharcigu wuxuu u shaqeeyaa kan mutahamka ah iyo kan dhibanaha labadaba, waana sharci dadku ay u siman yihiin, loona dhexeeyo, dadkuna ay markaas ciddii dee faldambiyeedku caddaado, xeerlaalintu caddayso, maxkamadaha hortiisana garsooruhu uu ku qanco eedeymaha, waa lagu xukumaa. Haddeer xabsiyaday ugu jiraan, wuuna fulaa, wuuna dhaqan galaa. Waxaa arkaysaa garsoorka oo inta badan la maagay. Garsoorku inuu laba qof kala dhexdhexaadiya maagis ugu filan, waayo ma jiro sulaxa iyo laba qof inaanu ku qoslinaa ma dhacayso. Faas baan wadanaa, seef baan wadanaa, laba qof qof baanu unuunka ka jarayna. Marka unuunka ka jaristaasi waa inay sharci noqotaa. Hadduu qofku ku qanci waayo, maxkamaddu waa maxkamadii, waa la kala sarraysiiyey, nidaam bay leedahay, habraaca ha la mar. Marka waxaan qabaa anigu bulshadu yadaa dhib isugu filane, sharciga ha u hoggaansanto.
Hadda xaggee marayaa kiisaskii kufsiga ee maxkamadda hor yaallay ama kuwii la fuliyeyba?
Marka waxaa la ogaadaa sanad sanad kasta garsoorka Puntland wuxuu sameeyaa warbixin dhammaystiran. Marka tii sanadkii hore inuu ka bedelan yahay oo lixdii hadda 8-dii biloodoo la dhaafay ma isdhimay, ma siyaaday, waxay ku xiran tahay hadba sanadku markuu dhammaado warbixinta la soo saaro.
Waxaad tihiin qareenno, gabdhihii qareennada baad ka mid tahay, maxkamadda horteeda baad ka difaacdaan dhibanayaasha. Bal hadda xaaladda kufsiga Puntland iyo helitaanka adeega sharciga meeshuu marayo si faahfaahsan iga war.
Dadka dhibanayaasha adeeg sharci oo dhammaystiran waa helaan. Ka xaafis ahaan, qofka dhibanaha ama kufsiga loo geysto oo kale waxaan u sameynaa qareemaha loo sameeyaa, adeega sharci bay helaan. Adeeg naga baxsan hadduu jiro ama qofku caafimaad u baahan yahay oo kalena waa refer garaynaa. Dadka dhibanayaasha way helaan adeeg ku filan oo sharci.
Waaweyn baa idin qabsanaya hadday noqon lahayd marka aad ku jirtaan kiisaska kufsiga, caqabadaha aad wajahdaan bal iiga waran iyada.
Caqabadu waa fara badan yihiin. Kow waa ka ahaatay bulshada aan ku wacyi gashanayn, bulshada kuma wacyi gashana oo kiisku markuu dhaco haddii si degdeg ah laamaha sharciga loo soo gaarsiin lahaa, waxyaalo badan baa caddaan lahaa. Laakiin dadka kiiska waa la soo daahayaan, evidence-ga iyo cadaymihii baa la waayayaa. Taas waxay ku noqotay caqabad in la helo kufsigii loo helo caddayn wadaago, maxkamadihii lala soo wadaago, dadka sharciga ka shaqeeya lala soo wadaago. Markaa waxaa yaraanaysa caqabadihii ahaa in kufsiga cadaymihiisi la waayo. Marka kufsi cadayntiisa haddaan lahayn la wax moogta markhaatiyaal ma laha. Meel kufsi wuxuu ka dhacaa meel aan markhaati joogin. Sharciga marka afar markhaati marka la waayo, Waxaa ii sheeg evidence noqonaya waa kufsiga markii dhacaamada ama la baaro ama wixii la helo, forensic lab la gasho, markaas caddayn buuxdaa la heli karaa. Marka bulshada in lagu wacyigeliyo inay si degdeg ah ay usoo gaaraan meelaha sharciyada ay soo gaarsiiyaan.
Meel kasta oo bulsha iskugu timaadana tacadi wuu ka dhacaa, wuuna ka jiraa. Waxaana la midnahay runtii dalalka guud ahaan uu ka dhaco, laakiin waxaa mar walba muhiim ah oo xoogga la saaraa ka jawaabista tacadiga iyo sida looga hadlay iyo sida looga jawaabiyey, sida looga falceliyey. Laakiin waxaan isleeyahay hadeer aad baa runtii sida hore uga fiicantihiin haddaan nahay Puntland, maadaama aan waqti dheer kasoo shaqeynaya. Isbeddel fiican baan hadeer dareemaynaa oo ah yaraansho uu ka yaryahay xilliyadii hore.
Guud ahaan waqtiyadii lasoo dhaafay, masleedaha kufsigu waa soo badanaya mise waa soo yaraanaya?
Marka laga hadlo arrimaha kufsiga, waxaa moodaa inuu ka yaryahay sanadihii hore sanadkan. Sababaha jira oo yareeyey runtii waa garan kartaan. Ciqaabo culus buu yeeshay, dil buu yeeshay, xabsiyo daa'im buu yeeshay, xabsiyo dheerdheer buu yeeshay. Marka aad buu uga yaryahay xilliyadii hore.
Ma jiraan cilmi baaris laga sameeyey sababaha soo celinaysa kufsiga noocaasa?
Haa, way jiraan runtii cilmi baarisyo badan oo aan sameynay. Waxaa kow ka ah runtii mukhaadaraadka, waxaa laba ka ah runtii daryeelka caruurta iyo guud ahaan haweenka oo aada u yar, iyo wacyigelintii qoysaska oo aada u yar. Horta waxay maraan afar marxaladood qofka markuu kufsi ku dhaco. Marxaladda koowaad waxay tahay waxaa la geeyaa OB-ga oo waxaa la cadeeyaa, waxaa la ogaadaa dembiga iyo dhabka dhacay intuu la egyahay. Markaa kadib waxaa la wareega CID da, waxay geeyaan isbitaalka. Isbitaalka markii la geeyay kadib waxaa loo sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, caafimaad siin. Kadibna waxaa loo sameeyaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Markaan kuleeyahay daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaa ka mid ah la talintii qofka maskaxeed, caawintii iyo daaweyntii jireed. Kadibna waxaa loo sameeyaa in qofkaas la geeyo, maxaan ku idhahdaa, laamihii sharciga yihiin. Inta badan waxyaabaha aan ku guuleysano waxaa ka mid ah, mar hadduuna soo gaaro way adag tahay si ay odayaal gacan uu ugu galo, laakiin inta uusan keysku maxkamadda imaan waxaa laga yaabaa in marka horeba ay go-aan ku gaaraan inay soo xalistaan, iyagu dhammaystirtaan. Laakiin markuu maxkamad yimaado waxba kama qaban karaan, waxna kama bedeli karaan. Oo dilku uu ku xigo isna kow ka yahay, inta badan dabagal aad u xoogan bay leeyihin, waana sababta keentay inay Puntland ay runtii aad uga hoos marto xiliyadii hore. Waxaa dhici jirtay dembiyadii hore oo dhici jiray inay ahaayeen 400, 300, 200, 100, laakiin haddeer Puntland way ka yar tahay sanadadii hore. Sidaan wax dhimasho ah sanadkan nooguma ay jirin oo kufsiyadii dhacay dhimasho kuma jirin. Waxaan dhihi karaa dhimasho kayska Caisha ugu weynaa, iyadana jawaabtii laga bixiyey waa ogeydeen. Marka isla xisaabtanka hay-adaha garsoorka iyo fulintaa waxay keentay in ka jawaabistu ay aada u badato.
Aaminoy, ka wasaarad ahaan dadka dhibta loo geysto ama dhibanayaashu maxay adeega ay wasaaradda ka helaan? Okay, soma.
Adeega ay helaan runtii aad buu u badan yahay. Waxaa ugu muhiimsan, waxaa jira xarun lagu hayo gabdhaha iyo caruurta intaba ay soo gaaraan dhibaatooyinka loo geysto ama tacdiyada soo gaara, hadday jirdil tahay iyo hadday kufsi tahay. Markay kufsi noqoto, waxaan ka fiirinaa laba meelood. Haddii qofka uu magaalada uusan deganayn ama reer Puntland uusan ahayn oo kale, si uusan dhib labaad usoo gaarin baa lagu keergarayaa, security protection si u helo.
Magaca Ceebla aniga ayaa ula baxay. Waxay ku nooshahay mid ka mid ah kaamamka magaalada Garoowe ku yaala, waxayna habeenbarkii u soo guuraysaa siday ugu xamaali lahayd ciyaalkeeda. Sida ay sheegtay, waxaa kufsi u geystay darawal ay aamintay inuu horey usii kaxeeyo.
Ciyaal baan xamaalan jir. Bacdina anuu wadadaas sii hayo, 5tii aroornimo ahayd baa nin gaari wata wuxuu yiri ii joojiyey. Waa ka cabsaday, waxaan ku yiri waa istaagay walaal, dee sii soco siiyeen. Maye walaal, Ilaahay dartiisa kuu qaadaya, waa jarmaadaysan tahay, soo raaca gaariga. Kabacdina waa aaminay, nin weyn buu ahaa. Laamiga goortaan saa usii korayna wadaa cidlaa ayadaa ila leexday oo qarka cidlada baadiyaha. Waa dagaalamay. Kabacdi baaskoolad buu igu qabtay, wuu igu feeray. Adigu daaqad baa furdooca mise waa loogsan tahay, wuu igu soo booday. Adigu dee naftuu iga siimin keliya.
Markii aad raacday oo aad aamintay, yacni da'diisii aad ku aamintay, Ilaahay dartii ku aamintay, oo dhibaatada noocaasi uu kuu geystay, goobtii miyuu kaaga tegay mise wuu kusii kaxeeyey?
Maye, wuxuu yidhi haddaa isoo jeedaali shan xabaan kugu dhufanayaa. Anna waxaan ku idhi kuma soo jeedaalinaye. Waa kasii jeensaday, wuu iga tegay.
Gaariga anigu loo geey kaarakadiisana maana qoran. Dee sii jeensuuba yiri intuu laamiga uu kasii baxayaba meeshii buu iga soo tegay, waa soo lugeeyaana.
Waxaa ii sheegtay inaad kalahsanayd hooyo xamaalato oo caruurteeda u xamaalatana aad tahay. Waxaad ka xamaalatid maxay tahay? Shaqada aad ka xamaalatid waa noocee?
Aloori baan gabagabaysan jiray iyo dhar iyo aduu magaaladaas aan isaga xamaalan jiray.
Waxaad ii sheegtay in ninkii laguu soo qabtay, sidee lagu aqoonsada?
Waxaan aqoonday anigoo saan u baarbaarayay baan aqooday. Kabacdi anagoo qolada ay ku jirna ee dambaarayaasha anagoo la jirna baa ninkii waxaa layidhi waa booday, dharkii buu ka cararay, kabacdina waa la waayay.
Xagee baad ka soo aqoonsatay markii dhibkaas kugu dhacay? Tallaabadii aa qaaday maxay ahayd? Ma dacweysay? Isbitaalkii ma tagtay?
Waa tagay isbitaalka, waa tagay, aduu xoogisaanka waa soo maray. Ninkii isagoo ii xiray anagoo sii dhiida ku maqan baa intaanu xafiiska ku maqnayn buu aduu ka fikaday saldhigga. Kabacdi indhihii baanu lahaa.
Yaa kugu yiri wuu fakada?
Kuwii askartii bay markaan nimi baan iyo anagoo macaa saydhiidii la socotaan nimi sagaal ninkii waa fikada, kabihii iyo dharkii buu ka cararay.
Haddii aad tiri saldhiggii ninkii markaan dacweeyey waa la ii soo xiray, wuu fakaday lagugu yiri, maxaa kaloo samays?
Wax ma socono ma sameyn, waa ka tegayaan, waa ka tegay. Dee Ilaahay wax ka weyn oo qofka lagu xawilo miyaa jira? Sidaan uga tegay welina baaqaygeeya. Waxaan ahay hooyo danyara oo ciyaal lagu soo furay oo haysato oo aan Ilaahay mooyaane aadana uu ka sarreyn, oo iska xamaalata habeen qadaa marna dheragta ama qadaa, wixii laygu caawin karo in laygu caawiyo.
Puntland ayaa ah maamulka keliya ee Soomaaliya uu ka jiro xeerka kufsigu. Xeerkan ayaa la ansixiyey sanadii 2016-kii, hase ahaatee xeerkan ayaan weli sidii la rabay u dhaqangelin. Umalkhayr Cawad, MMTV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.